Haddan xub dhacsaday sidii maskax ah ahanay fresh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Nin horta hablaha Habargidira ugu jeclahay inaan aroos u xiriiriyo. Haddana markay yihiin ceer, hadda horta haddii ceer jiri lahayn Habargidir ma jiri lahayn geesinimada, mafogtaadi? Geesinimada lagu sheegaya waa ceer oo cabsi oo cayaano lagu daray.
Haye. Waa gartay.
Aad iyo aad. Ilmahayga ceer ah Allah dhowro. Marka habeen hore u kala kicinaya ilmahayga warayaashooda, maasha Allah.
Maasha Allah.
Arooskii ugu horreeyey ee $300 liigu daadiyey waay, ma aha shilin Soomaali, $300 arooskii liigu kor daadiyey waay. Inta haddana la ii soo aruuri jaabka la ii geliyey waay, oo ay banaanka ka tahay macnaha xiriirinteeda iyo wixii.
Mushqaayadaadi kale.
Anoo la yaabana arooskii gabadha Duduble ah oo aan ku qabtay Hotel Zaytuni oo $200 meherkeeda aan ku qaatay, xiriirinta $200 aan ku qaatay. Anoo kaas la yaaban caakii hablaha ceer beentaa waa yiri bilowgii dhammaadkiisa marka la isku daro $500 ay noqotay lacagtiisa.
Saacado kooban.
Ha, subixii xiriirino 40 daqiiqo $100 ah, habeenkii kala kicin oo 100 ah, $300 liigu daadiyay. Meeqa waa?
Waa lacag 500
$500 waa. Marka hablaha ceer waa idin taaganahay.
Waa tahay. Bacdama hadda saxaafadii aad ku jirto, lug aad kula jirto, lugna aad afkaaga ku xoogsato.
Ha. Ha.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Aad iyo aad. Ustaadow, saxaafadda keliya ma ah, ganacsada ah.
Haye. Maasha Jaakadaha?
Jaakadahana dalka keenaa. Ha.
Waddanka keentaa?
Niyahow, Turkiga, China waan ka dalbaa. Waxaan leeyahay website magaca dumaashida aan ku isticmaalo, Farta Cali Women Styles aa la dhahaa. Waxaan keenaa dharka dumarka. Walaalkeygaa joogo Nairobi, designka dumarka sameeya.
Waa kala kicisaa iyagana.
Meeshaasoo ka soo tolaa, Xamaraan keenaa anigoo magaceeda isticmaalaya. Aa social media ku xayeysiiya, promotion lacagaan saaraa, waa la soo dalbadaa, horaan ka dhiibaa, horaan ka kala geeyaa. Lacagtaaseedii akoon lama eegaan la dhahaay ay ku dhacdaa. Waxaan isticmaalaa marka lacagaha aan soo shaqeeyo aa alaabta ku dalbaa tan oo aan soo gado meel lama eegaan lahay ku dhacdaa magaca.
Oo kumishkaaga.
Marka kambanigaas dumaashada aan aasaasay bil iyo xoogaa uu aasaasan yahay. Waxaa kaloo jiro xarun la yiraahdo Skill Up oo aan barno dadka e-commerce-gaan barnaa, Taleexay ku taalaa. Ma aaminsan tahay kamerada hadda igu duubayso iyadoo qiimo yar oo 6 bilood ama one year la soo isticmaalay oo dib loo gadaayo aan kaaga dalbi karnaa Alibaba, kambani weyn waaye. Muqdishoana kuu keenaynaa.
Website-kaaga.
Ha, Muqdishoana kuu keenaynaa. Xarunteena Skill Up aa lahaa, Taleexay ku taalaa, meeshaasna loogaan kula jiraa. Dhinacan hadda qorshe kalaan soo wadaa oo istuudiyaal iyo waxyaabahaas aan sameynayo. Waxaan maamulaa 17 page oo isugu jiraan travel agency, dentalis, jaamacado oo aniga aan maamulo, bostoro aan u sameeyo anigoo isticmaalaya mobilkayga, adoo kula sheekaysanaya laba bostoro, saddex bostoro ka tuuraya. Ma aha computer aan tagaa, xafiis aan kareenaha ma aha. Gurigeygaan jooga, alaabta gurigeyga ii taala, gurigeygaan ka habeeya, xiriirintaasna waan ka sameeyaa. Xiriirinta weliba lacagta ugu fiican ka sameeyaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dabcan adduunyada waa hadba heer.
Sidoo kale waxaa ahay madaxa suuqgeynta public relationka jaamacadda Imaam Alshaafici University, hoyga tacliinta sare ee dalka uu aasaasay Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo hooygii tacliinta diinta lagu bartay.
Heerka. Taleex. Madaxweyne ka yahay Ustaad Cabdiqaadir.
Ha, marka meeshaasna madaxa public relationka ka ahay jaamacad SYL la dhahayo, si indirect ula shaqeeyaa ardaygan geeya commissionkiisa wax ku leeyahay. Marka howlaha waa iska badan yihiin. TV la yiraahdo Raja Cablena agaasimo ku-xigeenaan ka ahay. Marka waxaan aaminsanahay in shaqooyinka weli ay igu yar yihiinoo intaas in ka badan aan qaban karo because time available aa jiro.
Maasha Allah. Inta badan waa socotaa, Xasan.
Oo siisan. Ha.
Magaalada Muqdisho adoo socdo lugeynaya lagu arkaa.
Ha.
Wax gawaari ama bajaaj ah inta badan ma raacdid miya?
Ustaadow, horta niyahow dhibaatada jirtaa kuu sheegaa. Hadda ka hor anigoo agaasimo ku-xigeenka ah Raadiyo Xurmo, aana la yidhahdo Abdifatax Macal Nuur Qays oo hadda Soomaali Cable joogo daawanayo aan ujeeda aa iga waalay. Ninkaas Kaxda horta sideed boos oo ku leeyahay, xaqiiqan kaala hadlaa, Kaxda sideed boos oo ku leeyahay. Magaaladu way u kala kacsan tahay. Ninkaas xorinayo gaari maa gadatid woowaay. Marka Dahabshiila xoogaa akoon lama eegaan ah oo ii ah ardayda jaamacadda mudareenka qila oo macnaha ka diiwaan geliyo. Markaasaa jaamacadda ka qalin jibiy, ardaydan ka diiwaan geliyo, lacagtooda meesha isaga ridi jiray. Dhowr kuna ii noqotay. Marka maalin lama eegaankayga iska wato Ilaahay amarkiisa, gaari Coronaan ku bilaabay, 2,800 aan siistay. Saybustan waay, 90 litir ay qaadeen, 10 litiraa ku shubay, saacad reserve waay, guduud ay sheegaysaa.
Eber.
Markaad Madiina u socoto goormuu kaa go'a isla ilaa saacad reserve ku sheegaysa maku tashi kartid. Marka ninkaasaa iga waalay, gaari Corona qaatay, waa gaday. Waxaan is dhahay shidaalo kugu dulooyaa. Gaari waxaan qaatay Grand Markeedaan qaatay. Ustaadow, haddaa jaakada iyo shaatiga iska bedeli waay ka waran?
Saas shidaal ugu shubaysa.
Shidaalaan ku shubaa, waa dhaqaa, taayaraa ka bedela, biraa halaabays.
Biraha Biraha
Maalin kasta nin ficey oo joogo, maxaa lahaa isaga garaash joog aan u shaqaynayo.
garaash jooga.
Go'aanaa qaatay marka Lugta caafimaad waaye. Weligaa laba midaa ku dadaalay: inaad lugayso iyo liin dhanaanta oo seeka ah. Liin dhanaanta oo seeka ah, da'daada ma sii kordhayso. Maalin walba haddaan xub dhacsaday sidii maskax ah ahanay fresh, aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay.